Soomaali intaan la xasuustaba dad muslimiina ahayn. Sidaas ee tahay, waxaa u mareysaa cilmiga diiniga inaan ka joogno qaarkeen meel aada u hooseyso. Dad dhanaa waxay ku doodayaanba, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, gaal Ilaah u naxariista hadduu dhinto waa la dhihi karaa. Dadaaba soo qora dood ka soo tagba, dad inay dhinteena lasoo qora Ilaah u naxariisto. Waxaa arkayay ninkan banaanku la imaaday, magaciisa in la sheego waxba kuma jabno. Zola ninkan la dhahayo wuxuu soo geliyey markuu Jota dhintay, ninkan ciyaartoogan oo u ciyaarayay Liverpool, wuxuu soo qoray "Jota Ilaah u naxariisto". Dadkii ku qaaliyey, isagoo marka isku malay inuu weli saxan yaho, wuxuu soo qoray "Soomaali munaafiqiin waay". Maxaa ninka wuxuu soo qoray maanta, muxuu sheegi waa camal? Maya, ninkii judgeka ahay oo xaakimka ahay oo Maraykanka joogo, dadka lagu qabto wadooyinka iyo gilaaxyadii waxaas iska cafi jiray oo dadka u arkaan bini aadam fiican inuu yahay, markuu dhintaa Soomaali qaar soo qorta. Ani ma arkin, Soomaali qaaraa soo qorta "Ilaah u naxariista" soo qoreen. Arrintii marka ka falcina, markaasuna munaafiqiin tin, Jotana waa diidaysiin, kana waa ogolaanaysiin, labadaba jugjug meeshaada joog waay. Arrintaana gaal ku dhinta gaalnimadiisa oo caddahay inuu gaalnimo ku dhintay, inaad dhahdid Ilaahay u naxariisa markuu dhinto dembi waayo. Culamada qaar waxayba qoraanba inuu qofkaas gaal yahay hadduu saas dhaho. Waxaana waaba ijmaac, masalo dood ka taagan ma aha. Markuu gaalka dhinto, aayad cadow kusoo aroortay: "Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim.
أولي قربى
Markay kuu caddaata kadib qofkan inuu ahlu naar yahay, inaa Ilahay u naxariis dhahda qalad waay. Marka arrimahaas arrin lagu doodoodo maba ahaba. Waxaa iyagoo nool masalada haddii rabtaba culamo kale si kale ugu jawaabto, laakiin gaalkii uu nool markuu Nabiga sal ly slam agtiisa uu ku dhaho, markuu hindhiso uu ku dhaho "Alxamdu lilah", Nabiga raxmakallah ma dhihi jirin? "Yahdiikum Allahu yuslixu baalakum", Ilaahay idin hanuuniyo, Ilahay idin naxariista ma dhihi jirin? Maalin nin aan isla shaqaynayn isoo wacay, wuxuu ugu dhahay: "Maxamedow, sheeka waa waxaa ka sheekeysanayna." Marka waxa af Carabigan ku hadlayna, marka waxaan dhahay kaafiriintaan dhahay. Markaasu wuxuu ugu dhahay: "Mala dhihi karaa kaafiriin, Maxamedow? Maxaa dhacaa?" Maxaa diidaya? Dadka laba lee baan dhahay, waa muslim, waa gaal. Ma mayna dhihi karin. Manaa waxay maraysaa inuu qofkii shaki ka galo in la dhihi karo gaal waay iyo gaal ma ah.